Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay go-aankii dhowaan ay gaareen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxa xukuumadda ee maamulkaasi Sheekh Shaakir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhowaan shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb waxay ku sheegeen in waqtigooda uu ku egyahay sanadka 2021-ka, xilligaasna ay dhacayaan.
Maantay Galmudug mas-uuliyaddii lagu tashanayey oo madaxweynaha oo aan islahayn waa nin odaya oo dadka nabad iyo wanaag iyo wax dhex dhigi doona, waxaad moodaa in arrintiisii ay gaabis tahay. Dib heshiisiinta arrinta Dhuusamareebeed markii la yidhi 26-kii bishii Maarso baarlamaanka la isku daray oo waa la dhammaystiray, waxaa qolo aan hadda sidii ay ahayd xataa xildhibaanadii waa is wareysanay, meesha ay uga soo darsantay hadda in waqtiga dheer oo hadda la sheegayo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlaya, iyagu way saxan yihiin oo dastuurkay ku arkeen, laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan anagu markii meel ay ka timid iyo say u timid xataa ma naqaan. Sharciyada inta soo akrinay kasoo baaraan degna mayso. Waxaan ka hadlaynay annagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii, guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyad la siiyo oo ah guddigii amniga, guddiga dib u heshiisiinta, guddigii integrationka iyo isku dhafka. Wixii oo dhanba waxaa ka suurta galay labadii baarlamaan oo laysku daray iyo dastuurkii oo laysku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaanin annagu oo madaxweynuhu, madaxweyne annagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday. Wuxuu noqday oo nuxurkiisii ku soo aruuray nin xoogaa inta Cadaada mar layidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay Dhuusamareeb yimid oo kale, oon Cadaadana dib ugu noqonaynin, Dhuusamareebna waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaheenu ma waa masiibooyinka qaar way dhici karaan. Hadda meesha la yidhahdo Xeraale dagaal ka horreeya dagaalkaana ka jirta aa jira, dib u heshiisiin buuxda lama samayn. Dad kaleeto oo ummad ay u badan yihiin weliba reer Cadaadood ayaa isu xil saaray in ay arintaas dib u heshiisiin ka sameeyaan oo gogol dhigay oo qarash ku bixiyey. Dhammaystirkeedii madaxweynuhu inuu ku kaaba xataa way suurageli weyday.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka maamulka Galmudug xilliga ay dhacayaan. Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada maamulka Galmudug ay ku dhacayso wakhtigeeda oo ah bisha Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka.